Ustaadiyo, ciladan ay haysataa marka laptopka soo shido, halahan ay soo qora, wax yar ka bacda asiga automatic ahaan isku daminaa, fahanteen?
Waxaan rajaynayaa codkan inaad si fiican u fahanteen. Codkan waxaa soo diray ardaydii arday ka mid ah. Waxaan ka cabanayaa ciladan. Ciladan maxa uu yahay? Intaana xalka aana sheegin, muxuu yahay ciladani? Waxa ay ku timaadaa marawaxadda ama fanka aan idhaahno, afka qalaad fan baa la dhahaa, af Soomaaliya waa marwaxad. Marwaxaddaasi waxay qaboojisaa maskaxda. Maskaxdu waa kee? Waa CPU, Central Processing Unit. Muxuu qabtaa maskaxdu? Maskaxdu waxay qabataa, waxay kala hagtaa Windowska, operating system OS-ka iyo applicationska ee wax weyn computerka lagu kala wado, waa ka kala haga. Haddii kaasi kulayl uu dareemo, waa adigoo shaqo haya, ka waran, oo wax weeyaan kulayl saa'idana kugu socdo, maxaad u baahantay? Biyo qabow baad u baahantay inaad meel horta ku yaran sida hara balsi maarata aad u heshid qabow yar. Maskaxduna waa sidaa. Marka qabow hadduu maskaxda, kuleyl hadduu maskaxda dareento, computerku damayso. Ardayga hadda inoo sheegay wuu damaya computerku. Marka maxaa xal haddaba? Xalku waxa weeyaan in fanka marwaxadda la buufiyo, yacni qashinka laga buufiyo. Haddii uu markaa uu shaqaynayo weeyaan, caafimaad qabo. Waxaa laga yaabaa inuu dust iyo qashin iyo wax inuu urursaday oo meesha ku jiro. Haddii markaa la buufiyo, sidiisi haddana weli u socdo, waxa weeyaan aan u shaqaynaynin, waxay noqonaysaa in fanka marwaxadda in la bedelo oo mid cusub lagu xidho. Xalkiisa waa kaa. Inta badanna ka ilaaliya meelaha maaragtay iska dhidhigisaan ee maaragtay boodhka iyo dustka iyo qashinka waxa yaalyaala uu soo urursanaya, uu soo qabsanaya. Marka aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.